Waxa uu mar kale fiiriye noqday ciyaartoogii labaad ee Faransiiska u dhasha kaasi oo toddoba gool garoonkiisa ku dhaliya tan iyo Thierry Henry oo rikoorkan sameeyey intii u dhexeysay bishii May October sanadii 2004. Sidoo kale jaaniskan afiriya markaa goolkii saddexaad ee ciyaarta, ninka lagu magacaabo Rodri ayaa saaxiib yaal hoggaan ku dheereeyay kooxda kubadda cagta ee Manchester City. 3 gool iyo gool City ayaa saaxiib yaal gool ku sii qabatay kooxda kubadda cagta ee West Ham. Rajada Gunners waa ay dhammaatay. 3 gool iyo gool ayaa saaxiib yaal rajada tagtay. 3 gool iyo gool ayay dabcan Manchester City sii marsiinaysaa kooxda West Ham. Bye bye riyadii 20 sano kadibna caawa halkaa ayay kusoo gabagabi doontaa.
تحضير ممتاز وهدف بكل الصبر وكورة بكل قوة وكورة مركونة عادات رودري.
Arsenal inay sabraan oo keliya waxa ahayn halkan ma yaalo. Goolkii saddexaad ee ciyaarta ayaana saaxiib yaal laga dhaliyey kooxda West Ham. Kubaddan waxaa dhaliyey ciyaartooyga Isbaanishka ninka lagu magacaabo Rodri, kaasi oo meel fiican ka toogtay goolayaha kooxda kubadda cagta ee West Ham ninka lagu magacaabo Alphonse Areola. Waa awoodi waayo kubadda inuu qabto. Taageerayaasha Gunners oo ii muuqdana aad ayay mar kale firiyo cil iyo caro u dareemayaan markii lagu dhahayo dabcan ee gari laba nin kama qosliso, laba dhagax haddii laisku dhufto mid baa jaba. Iyo sidoo kale dabcan meel wax laisku weydiiyana ama gar ka dhacday labada qof qof unbaa gar yeeshta. Martin Odegaard oo gool ayay Arsenal saaxiib yaa la yimaadeen, laakiin aawe meeshaan qeelo ma qeelin karno macnaha haddaa lacalla wax ku dheefi leedahay waa qeelileen, laakiin meeshaan saddex goolaa taalo ma nadaalinaysa macnaha. Idinkama yeelin saaxib, ma idinka yeelin, ma jirto, no, ma jirto. Goolka waa dhalisay, laakiin macnaha waa halkaana saddex gool taalo macnaha, marka taasaa bahdilayso. Cabdiyare wuxuu dhahay Arsenal inta aan taageerayo ma arkin oo dhahay iyadoo ku guuleysanayso Premier League, marka waxaan u baahan oo dhahay Arsenal oo guuleysanaysa inaan arko. Afar jeer oo xiriir ah halkaana lagu soo qoray macnaha. War baroonigan dad oo u jawaab ma fahanti, waa ahaa jira wax jira maaha niyo. Markii afraad ayay saaxiib yaal ku soo qorayaan ciyaartooyda kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Waxa ay yihiin kuwo marka la fiiriyo soo qorayo markii afraad ee Premier League dabcan inay ku guuleysanayaan horyaalka waddanka England naadiga Manchester City. Odagan weyn malaha dabcan internetka lama socdo in City ay saddex gool leedahay ma ogasaan ummadda baaldegayeen. Gool jack ayaa la taagan yahay, in kubadda ay gacan ku dhacday ayaa la fiirin doonaa.
موسم انقضى، موسم لعب، موسم كله شقاوة أتعاب.
Garsoore Michael Oliver ayaana saaxiib yaal wuxuu aaday marka la fiiriyo in dhalada uu keligii uu soo daawado.
لا جديد يذكر.
Waa laga diidi karaa kooxda Gunners in goolkan loo saxo. Michael Oliverna wuxuu ku jiraa garsoorayaasha ugu fiican ee Ingiriiska. Vilvorina saaxiib yaal ciyaarta laga saaray, waxaana dabcan City ay u muuqdaan kuwo waqtiga.
أستون فيلا هو جديد كرة القدم الإنجليزية على دوري الأبطال في النسخة القادمة. هنالك أيضا مشاركة ستكون تاريخية على مستوى الأندية الإيطالية متمثلة في بولونيا.
Macallimiinta horyaalka waddanka Ingiriiska ee Premier League ka shaqeynaysa hadda ninka uu cimriga dheer waa ninka lagu magacaabo dabcan Jurgen Klopp, kaasi oo marka la fiiriyo kooxdan kusoo biiriyay 8-dii Oktoobar sanadii 2015-kii, 8 sano 224 maalin ayayna u tahay waqtiga hadda uu joogo. Pep Guardiola 1-dii July 2016 ayuu City kusoo biiray, 7 sano iyo 323 maalin. Thomas Frank oo Denmark u dhashay Brentfordna maamula ayaa sidoo kale ku jira kuwa ugu badan ee sanada badan jooga, 5 sano ayuuna ninkan ku sugan yahay kooxda kubadda cagta ee Brentford. Mikel Arteta 2019 ilaa waqtigan oo loo joogo 4 sano iyo sidoo kale 151 maalin ayuu ninkan ku sugan yahay. Kuwa kale ee marka la fiiriyey Premier League waqti badan jooga waxaa ka mid ah David Moyes, Marco Silva, Eddie Howe, Erik ten Hag, Vincent Kompany, Roberto De Zerbi, Unai Emery iyo sidoo kale Rob Edward ninka la yidhaahdo, Sean Dyche, Mauricio Pochettino, Ange Postecoglou iyo Andoni Iraola, Gary Neville, Christian Holder, Nuno Espirito Santo iyo sidoo kale Ole Gunnar Solskjaer ayaa waa Ole dabcan waa Oliver Glasner ninka la yidhaahdo. Aad iyo aad waa macallimiinta waqtiyada badan jooga horyaalka waddanka Ingiriiska ee Premier League.
Horyaalka waddanka Ingiriiska ciyaartooda ugu badan ee safta waxaa hogaaminaya kubadan taageerayaasha.
برناردو سيلفا وإيرلينغ.
Bernardo Silva waxa uu la hadlayaa taageerayaasha, waxaana uu leeyahay bannaanka ha la aado.
كأنه الدرس.
Halkan waa la buuxsami doonaa wax yar kadib. Manchester City ayaana markii afraad oo xiriira English Premier League kor u qaadi doonta.
في الاتحاد ليحفظ أمن.
Jack Grealish nasiib uma uusan yeelan inuu mar kale fiiriyo ciyaaro. City seeriga ayaa afka mar kale fiiriyo lagu hayaa, waana way soo ilaatay ciyaarta. Manchester City champion. City ayaa saaxiib yaal ku guuleystay horyaalka waddanka Ingiriiska ee Premier League.
الملاعبية هاربين.
Ciyaartooyda kooxda kubadda cagta ee Manchester City ayaa mar kale fiiriyo orod kaga baxaya garoonka.
مناصرين.
Manchester City waa dabcan ku guuleystay Premier League.
جوارديولا قال له طلعني.
Horyaalka waddanka Ingiriiska ee Premier League City ayaa u gacan galay garoonka weyn Etihad Stadium. Waa la soo buux dhaafiyey. Jamaahiirta kooxda kubadda cagta ee Manchester City ayaana aad u dabaaldegayaa.
والسيتي بطولة.
Ilaa iyo kor ayaa laga soo degay. Booliskana way soo fasaxeen taageerayaasha markaa oo loo ogolaaday in toos loo dabaaldego.
انت فيه البركة.
Manchester City saaxiib yaal ayaga ayaa noqday championka marka la fiiriyo Premier League.
تسليم الدوري يا كيفن.
Ciyaartooyda ayaa mar kale fiiriyo gudaha geli doona. Dabaaldega waxa ay mar kale fiiriyo ku sameyn doonaa meel gaar ah. Kyle Walker.
لعصام الحقي وولكر.
Tababare Mikel Arteta sanadkii labaad ayuu isagoo niyo jabsan marka la fiiriyo bixi doonaa.
مانشستر
Dadaalaha wuu gaaraa aad iyo aad.
التي تعيشها الآن.
Qaac cagaaran ayaa dabcan laga daaray.